Maalinkii labaad magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka looga hadlayo horumarinta waxbarashada dalka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Maanta oo intiisa badan shirka ku saabsanaa dood iyo sidoo kale falanqeyn ku aadan sida loo horumarin karo waxbarashada dalka ayaa su-aalo kala duwan waxaa lagu weydiinayay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee madashaasi ku sugnaa.
Magaalada waxaa waaye xoolaha ummaddaa la iska cunaa, sare dheeraa laga dhisaa. Cashar al awaakhir min Ramadaanna waa la joogaa, waxaa la joogaa Kacbadaa la joogaa. Akhlaaqda iyo qiyamka ay leedahay maxay tahay? Diinta marka aan sheegahayno oo ku saabsan inaan barannay in salaada dukado oo la soomo, gabdhahu ay xijaab qaataan, hoos markaad u qoto ku arki maysid akhlaaqiyaadka islaamka ah ee runta ah. Soo saas maaha? Dadaan marka ayagu akhlaaq lahayn dadka maxay baraayaan? Marka macallin aan akhlaaq lahayn dadka akhlaaq ma bari kariyaa? Macallin fiican ma noqon karaa? Malaxan akhlaaq lahayna dadku maxay uga dayanayaan? Qudu ma noqon karaa?
Marka haddii inaga aan qiimeyneyni afkii, maxaan ka sugaynaa dadka aan wax barayno? Marka afkii waa in maaragtay la qiimeeyaa, dib loo adeegsadaa. Dib u adeegsiga afka hooyo ayaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku suurtagelaysaa waxbarashadii tayadeedii markaasaa hagaagaysaa.
Diintu iyo qiyamkanaga iyo luqadanada waa inay noqdaan aasaaska ummadda Soomaalida xadaarad kale lagu gaarsiiyo. Sida profesorku sheegay, arrin kalena waa muhim. Luqadda hooyo ilmaha wax ku barta ee ku bilaaba ugu yaraan ilaa iyo dugsiga hoose wuu ka fiicnaanayaa xagga horumarka iyo xagga koboca maskaxda ardayga luqad kale wax ku bilaaba.
Sidoo kale isla madashaasi waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana dhankooda halkaas ay ka qaybgalayeen madal looga doodayay arrimaha waxbarashada, si gaar ah horumarinteeda.
Dabcan waxbarashadu markii aad bilowdo muddo dheer bay sugaysaa, laakiin waxaa la rabaa runtii inaan dadkeena aqoonta leh ama jaamacada ka soo baxay ama muxuu ahaayey in la sii tayeeyo si ay kuwa dambe ay markaasi usii hagaan. Marka tayeynta aqoonta iyo muxuu ahaayey productivity waa muxuu ahaay runtii mid aasaasi halka focuska la saaray wey. Taasi waa taa keenaysa inaynu mashaariicdaasi si wanaagsan oo natiijo leh, waxqabad leh, inaynu muxuu ahaa runtii u maamulano, kuna muxuu ahaayey kana turjumaysa mudnaanteenna iyo meelaha aynu mudnaanta siinayne muxuu ahaayey aasaaskeenno ah.
Marka waa in sidoo kale marka la xoojiyaa, kor loo guuraa in meritka qofku kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wax maxaan ku idhaahdaa khibraddiisu inay wax u goyn karto, oo siyaasadaheenna shaqada, hadday kuwa suuqa tahay iyo kuwa dowladda hadday tahay labadaba, in lagu saleeyo oo loo raro inay noqdaan qaar qofku waxbarashadiisa ku tashan karo iyo fahankiisa iyo waayo aragnimadiisa. Haddaan taa la sixin, waxbarashaduna ma saxmayso. Sabab qofku energy iyo tabar uu geliyaa ma jirto hadduu og yahay inaanay suuqa waxba uga jirahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Maaldeed waxaa laiga soo hadlay arday Soomaaliyeed oo tagtay waddamada qaar oo shahaado jaamacadeed wadato, oo jaamacado aada u wanaagsan runtii oo tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin wadato, oo shahaadooyinkii markii meesha la tageen la yidhahdo waxaa loo baahan yahay qaran Soomaali la yidhaahdaa jiro oo adduunyada ay aqoonsan tahay. P.O. Boxka Soomaaliya adduunyada ay ku leedahay waa qaranka Soomaaliya wax la dhaho waayo, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda. Marka waxay shahaadadan lama aqoonsan. Ardaydu waxay ka yimaadeen Hargeysa. Ardaydii waa ila soo hadleen iyo waalidiintood. Ardaygu dembi male, eedna male. Waxaan la hadlay mas-uuliyiintii jaamacadaha halkaa joogtay: war ardaygan shahaadadiisa inaan anaga aqoonsanaan rabnaa si waxbarasho uu usii wato. Si aan u aqoonsanno waa in adiga waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo macluumaadka loo baahan yahay aad keento si aan u diiwaan gelinno. Haddii kaleeto shahaado annaga aanan haynin diiwaankeeda adduunyada ma dhihi karno shahaadadan shahaadadii saxda ahayd waayo, ma dhihi karno. Maxaa dhibay kugu haysaa marka? Maxaa mushkilad ah oo adiga haddii aad joogto deegaan hebel dhiba ay kugu haysaa inaad taa soo marto? Runtii aaday u garaawsadeen. Jaamacado badan oo gobollada ayaa issoo diiwaangeliyey, soo gudbiyey macluumaadka ardaygooda.
Annaguna aan shahaadadooda iyo ogolaanshahooda iyo daba.